Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Warkan maantay aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Ma la socotaa maantay inay dhaceen duqaymo dhinaca cirka ah oo lala eegtay ciidankii Laftagareen? Yaase ka dambeeyey duqaymahaasi? Sidoo kale faahfaahin waxaan faahfaahin doonnaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, bal duqaymahaas iyo sidoo kale dagaaladii soo noqnoqday maxaa sababay? Sidoo kale shacbiga Baydhabo maxay ugu falceliyeen duqaymahan ka dhacay duleedka Baydhabo oo ay ku sugnaayeen ciidanka Laftagareen? Maxaa sababay in ciidanka Laftagareen ay mar walba jabaan? Sidoo kale duqayntan khasaare intee la eg ayay geysatay? Saraakiil ku dhintay duqayntan ma jiraa? Xaalka dareen ee Laftagareen iyo sidoo kale Taliye Shub waa sidee? Ciidankan halkee ayay aadeen? Ciidankan ma awoodaan in Baydhabo ay qabsadaan? Dagaaladii ugu dambeeyana waxbaan ka tataaban doonaa. Dagaalo teelteel ah oo ku dhufo ka dhaqaaqa iyaduna way jirtaa, iyadoo sidoo kale lagu soo waramayo in eedeemihii hore Laftagareen uu usoo jeediyey ee duqeymaha dhinaca cirka ah iyo sidoo kale diyaaradahan cidda leh waan dul istaagi doonaa. Waxaan ka codsanayaa muuqaalkan marka inta aanan gudagelin faahfaahintiisa inaad share garaysaan, like garaysaan oo 1 milyan oo like, 1 milyan oo share aad ku qabataan. Sidoo kale aad nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan, maxaa yeelay warbixintan aad ayay u xiiso badan tahay, aadna waa u weyn tahay, macluumaad aad iyo aad u badanna waa xambaarsan tahay. Warar soo taraya waxa ay sheegayaan in duqaymo culus ay ka dhaceen duleedka Baydhabo, iyadoo la sheegayo in ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidankii Laftagareen uu hogaaminayey, Laftagareen uu maamulayey ee ahaa Koonfur Galbeedkii Koonfur Galbeed dhistay, ayaa la baacbacsanayay maalmihii ugu dambeeyey. Duqaymo iyo dagaalba waa lagu qaaday ciidanka dowladda oo ka amar qaata hogaamiyaha hadda cusub ee Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe, ayaa Baydhabo ka amreeyay ciidamo guutooyin ah oo ay dowladdu leedahay. Sidoo kale waxaa jira in duqaymaha marka laga soo tago inuu jiray dagaal dhinaca dhulka ah oo ay isku wajaheen ciidamada labada dhinac. Khasaaraha waxaa la soo sheegay inuu aad u badan yahay. Laftagareen iyo sidoo kale ciidankiisana waxaa lagu soo waramayaa inay ka xeeladeysteen aagii Baydhabo oo ay doonayeen in ay shaqaaqo kaga abuuraan Baydhabo. Baydhabo sida lagu soo waramayo xaalkeedu waa qasan yahay, amniga magaaladana aad iyo aad ayuu u kacsan yahay. Maxaa yeelay, bal tusaalayso koox horay oo magaalada haysatay, ciidankii iyo hubkii ay haysatayna weli gacanta ku haya, awoodna haysta, sidoo kale hub kala helay, ayaa doonaysaa inay mar kale la wareegaan gacan ku haynta magaaladaas Baydhabo. Baydhabo waa la ogyahay, maamul cusubaa loo dhisay oo waqti kooban ah, oo weliba lama dhihi karo maamul, waxaa la dhihi karaa shaksi lasoo doortay ee halkaa la keenay, halkaana lagu caleema saaray. Shaksigaas ciidan dowladeed ayuu haystaa. Ciidanka ugu badan ee uu haysto waa ciidan dowladeed, ma ahan ciidankii Daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee la yaqaano ma ahan. Aadan Madoobena qorshaha uguma jirto in ciidan kale uu dhisto. Aadan Madoobe mar walba isku haleyntiisu waa Xasan. Xasan haddii uu garabkiisa ka baxna, Aadan Madoobe waa cambuulo carabka saaran, ayay leeyihiin falanqaynta ama sidoo kale falanqeeyaasha dhinaca siyaasadda. Marxaladda hadda lagu guda jiro iyo sidoo kale dagaalada soo noqnoqday waxay ifafaalo weyn u yihiin, daawadayaal, xaalka Baydhabo iyo sidoo kale mustaqbalka cidda magaaladaas gacanta ku dhigi doonto. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay duqeymaha. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa duqeymahaas yaa geystay. Dowladda Soomaaliya maantay diyaarado waaweyn oo duqeymo geysan karaa ma haystaan. Sida la aaminsan yahay, Turkiga ayaa weli wuxuu faragelin qaawan ku hayaa dagaalka u dhexeeya dadka Soomaaliyeed, dagaalka u dhexeeya dadka reer Koonfur Galbeed ee ka kala taabacsan Aadan Madoobe iyo sidoo kale oo dhinaca iyo Lafta Gareen oo dhinaca. Aadan Madoobe oo kaashanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayuu dagaalkaas u dhexeeya. Dagaalkaasna muddo ayuu soo lalaabanayay, muddona waxa uu ahaa mid sababay khasaaro, sidoo kalena aad iyo aad u qalbijibiyey shacbiga reer Koonfur Galbeed. Marka xaalka oo idil ayaa isku qasan, sidoo kale xaalka oo idilna aad iyo aad ayuu u daran yahay.
Marxaladan dagaaleed ee labada dhinacba, dadka falanqeeya arrimaha dagaalka waxay leeyihiin Lafta Gareen iyo ciidankiisa inay bedeshaan aagaga, sidoo kale ay cararaan. Waxyaabaha sababta weyn ah, waxay ka cabsanayaan inuu khasaaro gaaro haddii dagaalka uu dheeraado. Dagaal walba oo dheeraada, ciidanka dowladda iyo ciidanka Aadan Madoobe waxay heli karaan gurmad dhinaca diyaaradaha ah, gurmad deg deg ah, halka Koonfur Galbeedii hore ee uu hogaamiyo Lafta Gareen iyo kooxdiisa ay og yihiin haddii dagaalka uu dheeraado inay jabi karaan. Laakiin waxay aaminsan yihiin mar walba inuu furan yahay jaanis weyn oo ay Baydhabo ku qabsan karaan. Jaaniskaas inuu furan yahay ayay aaminsan yihiin. Sababaha ugu waaweyn oo ay niyadda ugu hayaan magaaladaas iyo inay qabsan karaan, waxyaabaha kowka ah, sidaad la socotaanba, ciidanka halkaa jooga waa ciidan federaal ah, waa ciidan mushaarka ka qaata ee gaar ahaan ciidanka Aadan Madoobe uu haysto waa ciidan mushaarka ka qaata Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Ciidankaas anytime ayaa howlgallo loogu yeeri karaa, mar walba waa bixi karaan, deegaanka uma dhalan, sidoo kalena waxay keeni karaan dhabarjab. Sida aad la socotaanba, siyaasado isdiidan ayaa socda. Siyaasadahaasna waxa ay ku qotomaan marxaladda hadda dalka uu ku jiro. Dalka kala guur ayuu xilligan marayaa. Xasan muddaxileedkiisu waa dhammaaday. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxuu hadda ka fiirsanayaa in ciidamada halkaa uu ka soo raro, sidoo kale uu geeyo Muqdisho, maadaama mucaaradka Soomaaliya iyaguna ay tallaabooyin qaadeen, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in tallaabo deg deg ah oo tan ka bedelan ay qaadaan. Marxaladda ayaa ah marxalad weyn, xaaladduna waxay tahay xaalad aad iyo aad u weyn. Lafta Gareen maalmihii ugu dambeeyey hadalladiisa waxaa ka muuqday inuu marnaba ka samraynin maamulkaas uu horay hogaamiyaha uu ahaa. Inkastoo isaga markuu imaanayay dhiig uu ku daatay, hadda markuu baxayana xoogaa laga baaqsaday, inkastoo la isdagaalay oo dagaallo qaraar ay dhaceen, haddana weli dagaallo ay socdaan. Haddana labada daraf waxaa lagu eedeynayaa inay duminayaan nabadda, amniga, jiritaanka dadka Koonfur Galbeed. Maxaa yeelay dagaal waa laga baaqsan karaa ayaa la leeyahay. Mar walba shacbiga iyo dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan sababta Koonfur Galbeed ay u noqoto meel la abuurto, meel hogaamiyaasha ugu sareeya dalkan ay siday doona ka yeeshaan, sidoo kalena u warwareejiyaan. Maxay tahay? Maxay ka duwan yihiin maamulada kale? Dadka qaar waxay leeyihiin waxyaabaha ugu badan waxay tahay dhaqaale xumi maamulkaas haysata, deegaanadaas oo aanan lahayn resource ama goobo dhaqaale uu ka soo xaroodo oo maamulkaas isku filnaansho uu gaari karo ma lahan. Mar walba waxay muhiim ah, sidoo kale qasab ah, inay waxa waaye la shaqeeyaan, u nacamleeyaan, waxa waaye adeecaan cid kasta oo madaxweyne dalkan ka noqota. Maamulada noocaasi oo kale waxaa ka mid ah Galmudug, waxaa ka mid ah Hirshabelle. Dowladda iskuma waalwaali karaan. Haddii ay isku waalwaalaan, tilaabo ayaa laga qaadayaa ay dad badan aaminsan yihiin. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey dagaallo goosgoos ah magaalada Baydhabo hareeraheeda ayuu ka dhacay. Weliba dagaaladaas way soo noqnoqdeen, ma ahan dagaallo la isdhihi karo waa dagaallo waxa weeyaan waqti qaadanayay, dagaallo soo noqnoqdo ayay ahaayeen. Waxaana dagaaladaas inta badan soo qaadayay ciidanka taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa sidoo kale waxaa la aaminsan yahay daqligiisa, dhaqaalihiisa, aqligiisa, xooggiisa haatan inuu gelinayo inuu mar kale doonayo inuu la wareego Baydhabo. Sidaad la socotaanba, warar hoose waxa ay sheegayaan in dowladda Itoobiya hub badan ay ka soo gateen ciidanka aadka u badan ee uu hadda haysto Lafta Gareen. Laakiinse waxyaabaha lala yaaba yahay ayaa ah ciidankan maxay u cararaan oo maxay mar walba waxa waaye ugu baxsadaan ciidanka ay kasoo horjeedaan. Dadka badankood waxa ay leeyihiin ciidankan marka koowaad waxaa loo tababaray, sidoo kale ay isku diyaariyeen in ay ku dagaalamaan dagaalada loo yaqaan ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah. Dagaaladaasna inta badan waxay keenaan inay waxa waaye naafeeyaan ciidamada fadhiisimaha waaweyn leh ee awoodda leh. Mar walba oo weerar lagu soo qaado, mar kastoo lagu cabsigeliyo, marka dambe maskaxda waxaa kaa dhadhacaysa in meeshaas ay isaga tagto. Mar kale waxaa lagu soo qaadi karaa dagaal weyn oo culus, taasoo sababi karaa in meesha isaga cararto.
Laftagareen hadda qorshihiisu waa sidaas. Sidoo kale waxa hadda uu sameynayo iyo tubta uu dhaqmayo iyo nooca ciidan uu haysto ayaa sidaas u tababaran ayaa la leeyahay. Laakiinse in duqaymo ay dhacaan, in dagaallo soo noqnoqda ay ka dhacaan duleedka magaalada Baydhabo, sidoo kale aan lagu kala awood sheegan oo aan lagu kala adkaan halkaasi Koonfur Galbeed, waxay daliil iyo tusaale u tahay in Laftagareen iyo kooxdiisa mar un ay noqon karaan kuwo guuleysta oo gacanta ku dhiga Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Dadku laakiin waxay isweydiinayaan hadda maamulka hadda jooga ee Aadan Madoobey uu ka arrimiyo iyo sidoo kale maamulkii hore maxay ku kala duwan yihiin? Maxay tahay labada shakhsi waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin? Sidoo kale yaa mudan in la taageero? Iyaduna dadku way isweydiinayaan. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray dagaallo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan meelaha ay isku haysteen ama sidoo kale ay isku hor fadhiyaan ciidamada taabacsan Laftagareen iyo ciidanka taabacsan Aadan Madoobe. Laakiinse wax walba waxaa bedelay duqeymaha dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen, sida wararku ay sheegayaan, diyaarado laga leeyahay Turkiga iyo sidoo kale diyaarado kale oo waaweyn oo ilaa ay hadda aanan la ogeyn cidda leh diyaaradahaasi. Ma jirto ilaa ay hadda mas-uuliyiin dowladeed oo arrinkaas ka hadlay, sidoo kalena eedeymahaas loo soo jeediyey ah duqeymaha in waxa waaye ay hadal ka bixiyaan, sidoo kalena ay ka hadlaan. Waxaa jirta khasaaro dad rayid ah ku gaaray iyo sidoo kale khasaaro kale oo gaaray Laftagareen iyo ciidankiisa. Hadda sida lagu soo waramayo, dhinacyadii lagu dagaalamay waa cidlo, sidoo kalena kooxdii argagixisada ee Shabaab ahaydna gebi ahaanba halkaas waa isaga baxeen, waxaana ay dusha ka daawanayaan dagaalada u dhexeeya Laftagareen kooxdiisa iyo sidoo kale ciidanka dowladda oo iyaguna hadda noqday ciidan lagu shaqaysanayo. Deegaan amni ah oo gacanta uu ku hayay Laftagareen ayaa xoog loogu qaatay, welina hadda Laftagareen wuxuu ku jiraa qabashada deegaanadiisa. Sidoo kalena wuxuu wacad ku maray inuu marnaba hari doonin, in mar walba ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan, sidoo kalena inay sameeyaan wax kasta oo suurtagal ah oo ka caawin karta in magaaladaas ay qabsadaan. Kulay xaalku waa uu culus yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu soo waramayaa inuu qaatay go'aan weyn, taasi uu ku yidhi ha lagu soo afjaro nimankan, intan ma sii fiirsan karo. Xasan mudaxeleedkiisa isaga ayaa dhammaaday, welina waxa uu amar siinayaa ciidamadii qalabka sida, ciidamaduna way ka amar qaadanayaan, dagaalla iyo duqeynba waa fulinayaan. Xasan dadku waxay leeyihiin muxuu ku aqriyey dhammaan ciidamada iyo sidoo kale dadka beesha caalamka ee arrintan aadka ula socda. Laakiinse wararka qaar waxay sheegayaan beesha caalamka wax walba oo Soomaaliya ka dhacaya, wax walba oo Koonfur Galbeed ka dhacaya waa u diiwaan gashan yihiin, way la socdaan, waxayna noqon kartaa wax dhibaato ku noqon karta shacbiga Soomaaliyeed. Cunqabateyntii hubka Soomaaliya markii laga qaaday tan iyo markaas dadku dagaala ayay galgalayaan, dagaaladii qabiilka ayaa dib usoo laabtay. Fiiri Soomaaliya meesha lala rabo aada u fiiriya. Markii cunqabateynta hubka la qaaday Xasan oo jooga, ma tirin kartaan dagaalada qabiil ee dhacay? Cunqabateynta hubka markay waxaa waaye Soomaaliya saarneed oo aad iyo aad u saarneed, weliba hadda fiiri hubabka loo ogol yahay Soomaaliya oo hubabka fudfudud, waxaa la rabaa in teelteel ay isku laayaan. Fiiri maantay aan kula hadlayo ilaa daraad ugu yaraan 150 qof ayay xabad dishay Soomaaliya gudaheed. Dad si xasuuqa loo laayay oo waxaa waaye haween iyo caruura lagu baabi'iyey, ciyaadan billaah, oo SSC Khaatumo ka dhacday. Dagaalada hadda socda, duqaymada socda, juhdiga la bixinayo, marxalado badan ayaa dalka ka taagan. Marka waxay ku tusaysaa marka taas daliilna ay u tahay haddii hubka waxa waaye intaas laga sii badiyo in Soomaalidu ay nag iska dhigi lahayd oo ay isbaabi'in lahayd. Koley xaalka siduu noqon doono Ilaahay ayaa og. Sidoo kalena wararku waxay sheegayaan, daawadayaal, inuu jiro abaabul ciidan oo aad iyo aad u weyn oo uu Laftagareen diyaarinayo, taas uu ku doonayo qabsashada magaalada Baydhabo. Laftagareen iyo sidoo kale kooxdiisa hore waxay u sheegeen, bayaan cadna ay ku sheegeen, inay diyaar u yihiin qabsashada magaalada Baydhabo, inaysan aqbali karin wax kale, inay diyaar u yihiin taas.
Taas le un keliyana ay qaadan karaan oo ay maqli karaan. Kuley Ilaahay ayaa og sida xaalku uu noqon karo. Sidoo kalena war kasta oo kusoo kordhaa marxaladaha hadda Koonfur Galbeed ka taaganna halkan ayaa ku baahin doonaa. Sidoo kale hadda meelihii lagu dagaalamay waa cildo, sidaan hore u sheegnay. Ciidamada Aadan Madoobe iyo sidoo kale ciidankii Lafta Gareen waxay ku jiraan goobahoodii. Sidoo kale goobaha hadda ciidamada Koonfur Galbeedii hore ee Lafta Gareen uu taliyaha u ahaa ama hogaamiyaha u ahaa, waxa waaye meelo ka baxsan meelihii hore ayay galeen, aaggan waa badashteen. Marka diyaaradihii Turkiga iyo diyaaradihii caalamka ka imaaday hadda Soomaalidii iyaga ayaa isku adeegsanaya, iyaga ayaana hadda gaashaan iyo sidoo kale isku dilaya, taas oo weliba keeni karta cawaaqib xumo iyo in cunqabateynta hubka ay sii dheeraato. Sidoo kale kooxihii argagixisadana arrintan oo kale farxad ayay u tahay, bannaankay ka daawanayaan. Sidoo kalena ummadda waxay ka dhaadhicinayaan inay iyagu saxan yihiin. Si haddaa u fiirisana waxa waaye waxaa laga yaabaa inay meelo badan waxa waaye kaga faa'iidaystaan marxaladda hadda dalka uu ku jiro, dadkuna ay u arkaan inay iyagu saxan yihiin, iyaguna dadku ay u roo yihiin. Ummadda Soomaaliyeed mooryaannimo, askarigii mooryaannimo, qofkii caadigaa mooryaannimo, tuugnimo, dhaqan muslin wax aanan lahayn iyo dhaqan muslin ayaa gudihii dalka ka socda. Dagaalo qabiileed waa socdaan, dagaaladan kale waa socdaan, dhiig ayaa daadanaya. Markaas ayaa waxaa waaye weli waxaa la taagan yahay dalkan dowlad ayuu leeyahay. Kulley waan arki doonaa baralxaalka meesha uu ku dhammaado iyo marxaladda dalka siday noqoto. Laakiin muuqaalkan iga fogey, iga share gare, iga like gare, group walba iga gaarsii. Wabilaahi towfiiq.